Ogeysiis dagaal kadib, maxaa keenay xabad joojinta? Se ilaa iyo inteeba ayaa laga yaabaa inay sii adkaysato xabad joojintaas? Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga, inuu noogu marti yahay. Waxaynu ku falanqeynaynaa heshiiskii Iiraan iyo dagaalkii dhanka ka ahaa ee ayaamahan ku socday. Sheekhana, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaak Allah kheer.
Sheekhana, ugu horeyntii waxaanu ka bilaabayna ka dhigaynaa cutubyadii. Saddex cutub ayaynu maanta kusoo qaadanaynaa. Cutubka koowaad, jaranjarta iyo jaranjartii Donald Trump uu usoo maray heshiiskan maanta la gaaray iyo xabad joojintan in la gaaro. Balse ugu horeyntii, wax dheeri ah oo aanan horey uga aqoonin madaxweyne Donald Trump ma ka baranay intii uu socday dagaalkan Iiraan iminka?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Horta dagaalkan waxaa la yidhi dagaalada dunida ka dhacay oo dhan waa ka duwanaa. Sababtu wuxuu uga duwanaa saddex arrimood oo culculus baa ku dhex jiray dagaalkan. Waa marka hore, waxa weeye dagaalkan wuxuu dhashay dagaal weyn kadib ayuu ku hayay dabada dagaalkii Gaza ka dhacay. Dagaalkaas oo la is yidhi waxa ay Iiraan ahayd dowladda ugu xooga badan ee gargaaraysay dadka loo yaqaanay muqaawamada amba maaragtay resistanceka. Maadaama ay sidaa Iiraan ay ahayd oo la daciifiyey dadkii iyada gargaarayay oo ay ugu tala gashay in ay darafyada kala dagaalantay cadowgeega, la yidhi way daciifeen, waxaa la yidhi iyada ha u tagno. Marka dagaalkan wuxuu ahaa dagaal Iiraan jiritaankeega lagu tirtirayo. Walidaalika waxaan arki doonaa hadallo ka soo baxaya Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, amba madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo ku tusaya in dagaalkuunan ahayn dagaal istraatiijiya, uu yahay dagaal argoosi ah. Marka waxaa lagu macnayay dagaalkan dagaal argoosi ah, maahayn dagaal istraatiijiya. Taasuu kaga duwanaa dagaaladii kaleeto.
Gartay.
Arrinta labaad ee dagaalada uu kaga duwan yahay waxa weeyaan, Maxamuudow, waa arrin muhiim ah oo ah in aynan ahayn dagaal qaraar ay qaateen dadkii qaraarka qaadan jiray markuu Maraykanku qaadanayo dagaalada istraatiijiga ah. Waxaa lagu qaatay meel sare oo ah Guriga Cad baa lagu qaatay faqad, laakiin Pentagonga iyo maxaan ku dhahdaa mukhaabaraadka iyo aqoon-yahanada waaweyn oo durusi jiray marka dagaalka hadduu dhaco maxaan ku guulaysana, maxaan waayeynaa, lagama wargelin. Haddana waxaa ku jira dagaalka arrin saddexaad oo muhiim ah, dagaal diini ah, oo waxaa ku laaqnaa diin baa ku laaqnayd. Waxa weeyaan inaa la tirtiro cadowga Israa'iil, taasoo Ilaahay loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala, say iyagu aaminsan yihiin weyaan. Marka taasi saddexa baa jirtay. Marka sidaas daraaddeed waxa weeyaan dagaalkani wuxuu ahaa dagaal la yidhi waa exceptional, waa istithnaa'i. Dagaaladii Maraykanku qaadi jiray ma aha, laakiin laba meelood buu u egyahay dagaaladii Maraykanku qaadi jiray. Dagaalada Maraykanku qaadaya waxaa dhahdaa waa dagaallo hadafkoogu yahay ee dhaqaale, dhaqaaley kama maqnayn. Oo Trump wuxuu yidhi waxaan gacanta ku dhigaynaa batroolka Iiraan iyo gaaska Iiraan. Haddii batroolka iyo gaaska Iiraan si fiican loo soo saaro, waa number one Bariga Dhexe. Marka ma si fiican ma soo saarto. Marka wuxuu isagu yidhi tii Venezuelana waan qabanay, tanna waan qabanaynaa, annakaa maamulina batroolka Iiraan. Hadalkaasi waadix uu yidhi, ma sax baa ma qalad baa, iyadoo gadaalan ka arki doonaa bal. Arrinta labaad ee dagaaladii uu Maraykanku qaadi jiray ay uga eg tahay wax weeyaan xarbiga loo yaqaano influenceka, nufuudka, inaad dunida meelo waxaan hore u aragnay xuduudda dowladda Maraykanka marka la diraaseeyo waa meesha danihiisu ay ku dhammaadaan. Marka danihii Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo adduunkaba wuxuu ka dhex arkay Iiraan. Laba arrimoodna waa laga xaqiijinayay. Arrin culus baa laga xaqiijinaya oo ah in Jaynaha la cunoqabateeyo. Walidaalika Jaynaha iyo Ruushku waxa ay ka hor yimaadeen arrintii ay Carabtu, Jaamacadda Carabta maahan, Khaliijka Carabtu ay geeyeen majliskii amniga ee ahayd in Iiraan maarata laga saaro qaraar. Gacanta ay taagan, veto isticmaaleen. Way yar tahay inta uu Shiinuhu isticmaalo diigmada qayaxan ee la dhahdo veto. Maanta uu isticmaalay, Ruushkuna uu isticmaalay. Kamay aamusin, way ka aamusi jireen, veto ka hor keeneen. Marka Jaynaha waa loo socday, Bariga Dhexana waa loo socday in gacanta lagu dhiga deeto oo Israa'iilna laga dhiga awoodda koobaad ee maaragtay Bariga Dhexe. Inahaas oo dhan oo isku jira ayuu dagaalka u qaaday madaxweyne Trump.
Gartay.
Okay, su-aashii marka maxay ahayd baa tiri?
Go'aanadii waxay ahayd wax dheeri ah ma ka baranay oo Ha.
Iyo go'aanada suu soo qaatay ma ku jirta? Go'aanadiisa ma ku jirtay qaadashiisa? Ma weydiisad?
Tan labaad.
Okay, ti kol maxaa tiri?
Tan koowaad waxaan ku weydiiyey, wax dheeri ah ma ka sii baranay Donald Trump dagaalkan Iran kadib?
Okay. Horta waxaa dadka meel dhowt waxaan akrinayay nin qoraaya oo isagu aad uga horjeedo Carlson maa dhada ninkani qoraalka maarata, qoraal mahayne, wariyaha ah.
Tucker Carlson.
Tucker Carlson ayaan akrinayay igis yar uu qoray. Way isku jawaabeen. Wuxuu yidhi in uu Maraykan madax ka noqdo qof aan la garanayn meel uu u socdo soomaha wax laga yaabo. Meel uu u socdo qof aan la garanayn soo wax laga yaabo maaha. Isaguna wuxuu ku yidhi, waan ogaa inaad caqligaaga iyo maskaxdaadu inay xadidan tahay, limited, waan ogaa buuri. Marka kuu jawaabi maayo buuri.
Laakiin de Tucker Carlson gadaal buu iska bedelay, dadkii aadka u taageersanaya buu ku jiray doorashadiisa.
Yani waan ku aqaanay buu kaleeyahay. Waa cabsaday Maraykanka, waa cabsaday ninkani, wadankii wuu baqay. Waxaa markaa aan iga soo baxay oo madaxweyne Trump afar sifoon hore aanu sheegin ayaan iminka intan dambe iga soo baxday.
Gartay.
Rajulu lmufaaja'aat weeye. Waa nin surprise-ka waxyaalada Surprise-ka jecel, wax inuu wax cusub keeno.
surprise.
Kadibna marka uu ogaado maxay samaynaysaa, waxaad moodaa inuu ku raaxaysanayo. Marka taasi waa midda horta, waa sifo uu leeyahay. Sifada labaad ee yaabka badan le waxa weeyaan in uu egista uu qorayo inuu ku maamulo suuqa ayuu jecel yahay. Marka hadduu arko suuqii oo maaragtay soo jiifsanaya, Uu kicinayaa hal shay uu oranaya, adduunka o dhan baa gariiraya, kadibna uu soo dhaadhicinaya.
Uu kiciyaa.
Marka sanadkii hore, doorashadii hore oo kusoo baxay oo Clinton kaga badiyey islaanta, waxay tiri, waxaan aad uga xumahay beritoole subaxa inuu guriga cad iman doono nin ku xukumi doono Maraykanka Twitter. Saasay tiraaheen. Markii uu madaxweynaha noqday, iminka adduunka o dhan madaxdooda Twitter way qoraan, isagay ka barteen, lakin waxaa lama aqoon berigii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaynuhu waxay soo qortay markii waxay tiri, sideen ula dhaqanaa dowladda weyn ee Maraykanka? Ma Twitterka kala dhaqanaa mise wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxtooyada decisionada ka soo baxaya, go'aanada ayaan dhegeysanaa? Labadaba noo soo kala sheegay tiri. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad ee ka soo baxday waxa weeyaan madaxweynaha maaragtay ninkani saddex sifay dadku isku dhex dareen. Qaar waxay waa mactuuh, uu caqli yar yahay. Qaar waxay waa majnuun, uu waalan yahay. Qaar saddexaadna waxay dhahdeen wuxuu u fikiraa si caqli sare laakiin raali gelinaysa ninka suuqa jooga. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Galbeedka wada cajiiba wada. Waxay dhahdaan culimmadu, ninka siyaasigii wuxuu leeyahay duu caqliya tarkiibiya, wuxuu leeyahay caqli complex ah oo isdul yaalla, oo markuu qaraar soo saarayo wuxuu ka fikirayaa kun shay, markaabuu kasoo dhex saarayaa dun yar amba tin yar ayuu kasoo jiidayaa, taasuu dadka u sheegayaa. Laakiin waxay soo martay qaraarkani boqolaal darajadood. Waxaa la eegayaa dhaqaale, siyaasad, bulsho, isagu waxaa ma eegayo. Marka waxay dhahdeen wuxuu la tafaaculayaa ninka dariiqa jooga. Mid baa yidhi waa intelligence, waa daki jiddan, wuu maskax badan yahay, laakiin marka loo eego siyaasadda maaha maskax, marka loo eego showga haada waa maskax weyn. Marka taasina way ka soo baxday arrintani. Arrin kalaa ka soo baxday. Arrinta ka soo baxday waxa weeyaan waxaa dhacaya maahane waxaa dhici doona shaqa kuma le. Iminka wuxuu sameynayo aad buu arkayaa, laakiin waxaan uu sameeyey maxay samayn doontaa shaqa kuma le.
Kama fikeraba.
Ma akhrinayo. Walidaalika waxaa la idhahdaa ninka siyaasiga ah waa sida ninka fiqiha ah. Ninka siyaasigii ma hadlo hadal dumin doona mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka dowladdu xukumayo. Marka laakiin faqiihana waxaa dhahdaa fatwo ma sheego imika, wow, fatwo la dhahdo, laakiin beritoole dhabarjab keenaysa. Walidaalika buu Imaam Shaatibi yidhi raximahullah, man laa yanduru ila alma'aalaat falaysa bifaqiih.
Qofkaan eegi karin arrimaha meesha ay ku dhammaanayaan iyo mustaqbalka.
Qofka aanan ma'aalaadka aan la socon faqiih maaha.
Maba ahanba.
Waxaan oran karnaa anaguna qofka aanan qaraarka uu soo saarayo meeshay aadaysa aan arkayn siyaasi ma siyaasi ma noqonayo.
Gartay.
Marka sifaadka uu ninkani iminka ahaan leeyahay Kuwaasaa ka mid ah.
Donald Trump, sheekhi, intii uu socday dagaalkan Iran, dunidu way daalacanaysay, waa la eegayay, asagana wuxuu qaadayay go'aanuu qaadanayay. Go'aanadiisii ku aadanaa dagaalka sidee mathalan loo akhriyey oo dadku u akhriyeen marka la eego dalkan Maraykanka gaar ahaan iyo dunidaba guud ahaan?
Horta Maraykanku waa dowlad weyn. Markalena waa dowlad weyn waxaan uga jeednaa waa dowlad culays dhaqaale leh. Dhaqaale maxay tahay? Yani dunida waxa dul yaalla 30% halkan u yaalla. Dhaqaalaha dunida oo dhan waa 198 dowladood, 30 Maraykan ay taallaa ama Maraykan baa iskale.
Gartay.
Waa dowladda koowaad ee ibtikaaraadka, wax soo saarka, curinta, waa number one, lagulama tartamo. Waa dowladda koowaad ee mu'asasaadka cilmiga, institutionada sayniska, waa number one weyaan. Waa dowladda koowaad ee xagga ciidanka, oo haddii Ruush iyo Shiine iyo Yurub iyo dunida dhan isku biiraan ma heli karaan badh awoodda Maraykanka. Kullu hadday isku tagaan ma heli karaan. Waa dowladda koowaad ee dhinaca, maxaan ku dhahdaa, institutionada dastuuriga ah ee waaweyn ee ilaaliya dowladda ay ka jirto weyaan. Marka waddan saa u culus weyaan. Waddankii sidaa u culusaa baa isku bedilay waddan uu u talinayo qof. Waata keentay markaa cabsi weyn oo ku dhacday aqoon-yahankii Maraykanka. Waata keentay weyaan cabsi weyn oo ku dhacday xataa dadkii xisbiga kula jiray ee jumhuuriga. Waata keentay cabsi weyn oo ku dhacday dadkii Demoqraadka, ilaa dadka gudaha jooga ay isweydiiyeen: ma gebagabadii dowladda Maraykanka? Waxaa la qoro waxaa ka mid ah: hal aflasat Amriika? Maraykanku haddeeto ma u dhamaatay? Iflaasku waa marka uu shirkadu kacdo.
Shiidid.
Maalinta may dhacday. Qaar kale waxay qoraan: hal bada'at Amriika tafqidu quwataha? Amerika ma waxay bilowday inay awooddeedii weydo? Mid kale wuxuu qoray: hal huwa akbar mismaar, ma mismaarkii ugu weynaa lagu dhiftay ba xadaaradda Maraykanka Trump? Cabsidaaba bilaabatay. Jaraa'idku ay qoraan iminka, ragga mufakiriinta ay qoraan, waa markii ugu horreysay ee dadka gudaha ku jiray ay dareemaan in aynan la joogin madaxweynaha caqligii Maraykanku. Madaxweyne kasti oo Maraykan ah wuxuu soo urursadaa caqliga Maraykanka, oo dee haba urursada kuwa isaga ogole, laakiin caqligu oo urursadaa. Waa markii ugu horreysay uunan caqligii uunan urursanayn, bal waa markii ugu horreysay caqligii la joogay ay ka kala daadanayaan, kuwii soo dhisay ayaa ka daadanayaan. Marka waxaas oo dhan wuxuu keenay qaraaraadkiisa in loo akhriyo inay ahaayeen qaraaraad aan ku dhisnayn horta marka hore qaraaraad madruusa, decisiono madruusa may ahayn gudaha marka la eegayo. Midda labaad, maynan ahayn qaraaraad marka la soo saaro hirgelinteedu ay u baahan tahay ragga loo dhiibo inay iyakuna si cilmiga oo sii hirgeliyaan. Qaraarka soo saarkiisuna cilmi u baahan yahay, hirgelintiisuna ay u baahan tahay cilmi.
In la adeegsado dad kara.
Marka saddexaad, qaraaraadkan iyo decisionadan iyo go'aanada marka ay soo baxaan ee la arka qaladkooga, horuu iskaga soo laamaya, waqti ma siinayo. Marka gudihii maxaa ka dhacay? Markaa see looga arkay gudaha tirma? Waxaa ka dhacay waxa la dhahdo zilzaal, gariir baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay khawf, cabsi baa ka dhacday. Waxaa ka dhacay cadamu siqa, confidencekii baa la waayey, kalsoonidii baa la waayey. Waxaa ka dhacay aqalkii caddaa dadku inaynan u arkayn guri muqadas ah oo culus. Waxaa ka dhacay in Kongresska Maraykanku ay dhahdaan qaanuunka la dhahdo 26 dastuur ku yaalla ha laga shaqaysiiyo, oo ah in la casili karo Trump. 80 bay gaadheen dadka saa soo bandhigeen oo Kongresska ku jira. Waxaa ka dhacay inaa maaragtay inaa la soo saaro arrin kaloo taa ka culus, oo ah in la yidhahdo: ma eegi karnaa ehliyadda uu leeyahay inuu waddanka maamuli karo, ma u qalmaa? Marka guduhu saasay u arkeen. Dibadda marka la yidhaahdo, saddex shay oo waaweyn baa dhacay. Kow, kala durug isaga iyo xulufadiisii, gaar ahaan dowladihii Yurubta oo Faransiiskii iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii oo saaxiib weyn lahaa. Weligeed ma dhicin Ingiriiskii iyo Maraykanka saa u kala durka, iyo maaragtay Jarmalkii, kala durug weyn baa dhacay. Arrin labaad baa dhacday.
Kala aaminbax baa dhacday isaga iyo Khaliijkii, oo arrintaasina dibadda waxay ka imatay. Khaliijku anu ma aaminsani, laakiin Khaliijku wuxuu isku haystay inay xulufo yihiin, alliance, heshiis inay maaragtay, laakiin waxay dantiisu ka gaadhay isagoo, laakiin wuxuu arkay inay xulufo yihiin, cala alaqal Israa'iil ku xigta. Laakiin waxaa soo caddaatay inayna waxa midna ahayn. Iyo kiina waxaa ku dhacday kalsooni daro. Way cabsadeen, mustaqbalkooda waa cabsadeen.
Way is ogaadeen.
Way is ogaadeen. Marka taasina waa sida dibadda looga akhriyay. Arrinta saddexaad waa arrinta ugu muhiimsan weeye dagaalkan uu keenay marka laga soo bilaabo Gaza ilaa iminka. Wuxuu keenay in ay burburto, muhiimka tahay inay burburto wixii loo yaqaanay berigii hore qaanuunka dawliga, xeerka caalamiga oo ku salaysan nidaamka caalamiga. Qaanuunka dawliga waa xeerasha adduunyada u taala. Waxay dhismayeen ilaa 300 oo sane soo dhismayeen, laakiin markii dambe dagaalkii labada adduunka xoog loo dhisay. Qaanuunkaasi wuxuu ku dhisan yahay nidaam, system caalamiya oo adduunka xukuma. Systemkana waxaa ka dambaysa falsafad. Falsafadda ugu weyn waxay ahayd yaraynta dagaalada, ilaan laba dagaal weyn baa lasoo arkay, ka shaqaynta nabadgelyada, isku soo dhoweynta shucuubta, waxaasaa laga sheekeynaya, ilaalinta xuquuqda bini aadanka. Intiiba waxaa baabiisay Gaza marka laga soo bilaabo ilaa iminka. Walidaalika dad fara badan waxay aaminsan yihiin hanjabaadii uu hanjabay, uu yidhi waan baabi'in Iiraan, waxaan ku celinaya waqtigii dhagaxda ah. Ma laga soo qaadi karaa dagaal jariimatu ajraim xarb? Ma laga soo qaadi karaa criminalka law inay ahayd? Ma laga soo qaadi karaa? Halkaasaa lasla tagay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan arrimahaas baa markaasi dunidu saasay u arkaysaa. Ta'siirka uu sameeyey waxa weeyaan waxa ay waayday dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa weeyaan waa dowlad adduunka ku qabsatay laba awoodood, sheekhow, in la ilaawana maaha. Waxay ku qabsatay awoodda caskariga oo loo yaqaano awoodda xadiidka, Qur-aankuna u bixiyey maaragtay anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Xog baa adduunka lagu qabsaday, qosol ma jirin. Laakiin dunida waxaa laga iibinaya wax dhahdo awoodda fudud. Awooddaa baana softka kala muhiimsanaa tan. Waa waxaa loo sameeyey Hollywoodka, ee loo sameeyey USAidki, ee loo sameeyey maaragtay jaraa'idka, ee loo sameeyey shakhsiga Maraykanku inuu noqdo shakhsi model ah. Walidaalika dhalinyarada oo ku jiro dulyadeyna sheekhuna waxay wada xidhaan jeans. Waxa weeyaan waxaa la cunaa adduunka maaragtay hamburger, Coca la cabaa. Adduunyada waxaa mise film baa Hollywood ka soo baxaa la daawadaa, oo maaragtay adduunka waxaa laga maamulaa maskaxda aadamiga.
Waa lagu daydaa.
Halkana laga sameeyaa, hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay Hollywoodkaba waxay dhahdo jecel yihiin labiska u ekaashaha saabaxeed. Waxaad moodaa minkan laga soo durkeetay oo la leeyahay isaguna uu ka qayb galay. Wuxuu ku leeyahay maxaan dunida iska iibinayna, maxaan adduun uga baahannahay? Dunidu iyada noo baahan. Laakiin waxaa ka maqan falsafadda Maraykanka lagu sameeyo ahayd inuu Maraykanku dunida xakumo. Looma sameyn inuu Maraykanka dadku u baahdaan. Marka baahi mutabaadila la samayn jiray, tii buu ka soo guuray. Marka taas waxaas waa maaragtay waxyaalada dhacay weeyaan.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, waxaa kaloo aad isu weydiin karaa dadka falanqeeya siyaasadda, mathalan sidey shakhsiyadda mathalan Donald Trump u falanqeeyeen maalmihii u dambeeyey?
Okay, horta waxaa jira joornaalo badan oo Fox iyo maxaa la dhahaa iyo tii loo maaragtay New York Times, iyo Ingiriiska kuwa ka soo baxa iyo Telegraph iyo Faransiiska maaragtay tii ka soo baxaysa iyo Le Monde iyo waxoo dhan waxay qoreen wax isku dhow.
New York Times, Washington Post, Bloomberg, The Guardian. AFP.
Waxay qorayaan dunida maanta waxaa jirta wax dhahdo mafaasil. Mafaasilsha waxa weeyaan meelaha xubnuhu iska galaan, Ku kala baxaan.
xubnaha meesha ku kala baxaan.
Meelahaasi waa muhiim jirka biniaadamka. Maxay u yihiin?
Joints.
Muhiim bay u yihiin. Gacanta iyadaa shaqaysiinaysaa. Taariikhdana waxaa jirta wax dhahdo mafaasil. Say taariikhdu u socoto meel bay isku tagtaa, taariikh kala bilaabata. Waa mafsal, markaa waa meel kala goys ah.
Cudud.
Waa cudud cusub oo bilaabmaysa weyaan. Waxay leeyihiin taariikhda ma oran karnaa maa qabla Trump, maa bacda Trump?
Mafsal in laga dhigo.
Mafsal in laga dhigo.
Gartay.
Wixii Trump ku horreeyey iyo wixii Trump ka dambeeyey. Nin qoraal weyna oo ardaydii Kissinger wuxuu yidhi ha aan oran karnaa. Waay limaada? Wuxuu yidhi dunidu si caadiya iyay isku bedelaysay.
Waxaa yimiday Trump oo u bedelaya dunida si degdeg ah. Isbedel waa socday buuri, oo Ruush baa soo kacayay, Shiina soo kacayay, Turki baa soo kacayay, Brazil baa soo kacaysay, Hindiya soo kacaysay, suuqii dahabka abuurmayey, Maraykankana isaguna suuqii dollarku dadka ku qasbayey. Waxbaa socday buuri.
Socod tartiiba bislaad uu ku jiray.
Bislaad ku jiro. Marka Trump markuu yimiday, arrintaasi uu dadejiyey. Muxuu ku dadejiyey buuri? Qaraaraad, decisiono argagax ku samaysay xulufadiisii. Waxaa ka mid ah buuri Canada. Canada waxaa loo yaqaanaa buuri xadiiqatu alkhalfiya, beerta guriga xagga hore ama xagga dambe gadaal ka taala. Iyaduna waxay ku noolayd baba hadi alxadiiqa alkhalfiya, intaasaa ku filayd Canada. Aniga Maraykanaan ku xidhanahay. Wuxuu yidhi dowladdan wax jirta maaha, waa dowladda kuwii ku tanaad.
Gobol.
Ah, gobol weeyaan, iska soo gasha meesha. Wixii ka soo baxayana waxaa saaran cashuur caadi ahayn. Argagax buu ku sameeyey, wayna taabsatay waddanka Canada dhaqaalihiisii, aad ba u taabatay. Waa markii ugu horreysay dowladda Canada socotay China u tagto. Chinaha iyo Canadana colay ahaayeen, tartan baa ka dhexeeya teknolojiga. Wixii way soo goysay, way hoyatay. Marka waa taariikh cusub oon hore u dhici jirin. Waata uu yidhi Yurub waxaa artay wax loo baahan yahay maaha. Yurub wuxuu oran jiray nin hore oo isna midiguuna ahaa oo Dick Cheney la oran jiray, waa ninkii soo saaray Oroba alcajuuz, Oroba way gabowday. Isaguna wuxuu yidhi Oroba waa min ataariikh, Yurub taariikhda ku jirtaa. Marka in isbedel uu dhacay maxaa loo garanayaa? Waxaa loo garanayaa qaraaraadkiisa loo garanayaa, hadday yihiin qaraaraad gudaha iyo hadday yihiin kuwa dibaddaba. Arrin labaad baa jirta oo marka laga eego ragga aqoonta leh ay eegaan ay akhriyaan, waxay leeyihiin Trump maaha qof, Trump maaha qof.
Muxuu yahay beled?
Waa daahira, waa phenomenon.
Phenomenon. Okay.
Phenomenkaasi, daahiradaasi ma ahin daahiro isaga isku taagaysa, waa daahiro ka jawaabaysa jiritaan baahi. Maxay tahay baahidaasi? Waxay leeyihiin Yurub, reer galbeed oo dhan waxaa ka socota waxaa loo yaqaano midigta midigteeda. Dadka cadhaysan ee cad, ninka cadi awal isagaa loo cadhaysnaa, iminka isagaa cadhaysan. Ninka cad awal isagaa laga ashkatoonayay, iminka isagaa ashkatoonay ah.
Wuu soo jeestay.
Ninka cadi awal toole isagaa loo haystay inuu wax guumaysanayo, iminka waxa uu isku haystaa in dhulkiisii la qaatay. Ninkii caddaayay ya wuxuu aaminay laba shayba inay noloshiisa halis ku yihiin: dadkan soo galaystiga ah ee ka imanaya Africa, gaar ahaan wadanada bariga dhexe ka imanaya, ee ubadka badan ku dhalaya, inay bedeli doonaan demografiga wadanada tan. Maraykankana waxaa haysata saddex mushkiladood. Kuwaas ka imanaya waa sax, laakiin mushkiladda ka weyn Maraykanka taa maaha. Maraykanka mushkiladda haysata waa dadka ka imanaya koonfurta America. Dadka koonfurta America ka imanaya wuxuu waxa weeyaan luqadda koobaad maanta waa Ingiriisi. Otros la sameeyey 5 sano ka hor waxaa yidhi luqadda koobaad 4 sano kadib waa Spanish. Marka Spanishka muxuu ku noqonayaa? Waa soo galitaankaaga laga soo galayo. Arrinta kaleeto wuxuu yidhi waxaa jira, waxay aamineen inay jiraan dad intay yimaadaan waddanadan kala baxaya dadka cad shaqooyinkay qabanayeen. Waxa uu Soomaalida u cay weyaan. Soomaalida waxaa loo keenay inay ku ekaadaan inay wax nadiifiyaan iyo inay baabuurada wadaan iyo meelahaas, laakiin inay sharikado sameeyaan iyo nolosha galaan iyo siyaasadda galaan looguma talagelin. 30 sane wixii dhan ku jeedheen. Marka waa ka yidhi waa kidaafad, waa zabaala, waa ka yidhi dad maaha oo nolosha loogu talagalay, dhulkuga soo baabiyey, halkan burburiyaan bay doonayaan. Wuxuu matalayaa marka isaga maaha, waxaasaa leh waa phenomenon, waa dad baa waxaa qaba. Marka midda kooda midda weyaan waxa weyaan waa daahiro Soo midda labaad ee halista ah waxa weyaan dadka uu matalayo waxay aaminsan yihiin inuu yahay nebigoogii.
Bilow ah.
Marka hadduu nebigeena ka dhintay, nebi kaliis weyaan inuu soo baxo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin badbaadada Maraykanka laga badbaadinayo waxay ku xidhantahay in daahirada laga badbaadiyo mise inaa isaga laga badbaadiyo. Se u akrinaya marka aqoonyahanka maaragtay, waxay leeyihiin aldaahira walaysa shakhs. Maxaa yeelay xadaaradda reer galbeedku waxay aaminsaneed laba shay oo waaweyn. Waxay aaminsaneed markaziya, in iyadu tahay center dunida, in iyadu center u tahay. Laakiin waxay haddana aaminsaneed waxa la tacadudiya, in la kala duwanaado inay muhiim tahay. Marka centernimadii uu la qabaa isagu iyo daahiradani,
But diversity uga duwan yahay.
Kala duwanaashii wuxuu leeyahay la baabiyo. Annagu waxaan nahay xadaara masiixiya yahuudiya wathaniya, waa cajiiba. Waxaan nahay xadaarad masiixiya kristana Oo weliba Protestant ah. Maxaa inoo raacaya? Yahuud. Maxaa inoogu biray? Wathani Greek. Taariikhteen waa intaas. Waxaa inoogu soo biray cilmaaniya, inaan cilmaaniyin nahay oo maadiya, material nahay, oo nahay dad ka shaqeeya nafciyada, maslaxadda iyo aragtida. Waxaa noo yimid kuwa aan waxaa aaminsanayn. Walidaalika muxuu yihi maalin dhoweyto, waxaan u baahannahay dad hadday noo imanayaan inay noo yimaadiin dowladda Scandinavia, Norvegia noo imato, Norway iyo Dad noo eg ha noo yimaadaan oo indho buluuga leh oo isku aan taariikh nahay ha noo yimaadiin, oon isku mustaqbalna markaa nahay.
dad noo eg annaga.
Marka waxyaalada la filaya waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow, dagaalka soo socda ee dunidu wuxuu noqonayaa dagaal cirqi iyo dagaal diineed iyo dagaal inta labada u dhex maro danna ku jirto. Marka doorashooyinka ka dhaca Yurub oo dhan iminka waxaa badiya amba cod weyn qaata
midigta, xag jirka weliba.
Marka isaguna kuwaasuu ku jiraa, laakiin su-aasha ay aqoonyahanku isweydiiyaan waa weyaan, isagu ma yahay waxaan? Maya.
It's just
Lianna markii hore inuu dimuqraadka galu doonayay isagoo waa laga aqbali waayey. Dimuqraadku waa meel ay fadhiyaan maskax iyo baadhis iyo waa ninkan inuu najiiro doonaya naga joojiya la. Marka abuu meesha kaloo iska maray oo lacagleydu fadhido oo lacagtu ay muhiim tahay. Marka xagga buu ka helay, wajada daalatahu fi ljumhuuriyiin walam yajid daalatahu fi dimuqraatiyiin.
Dimuqraadiyiin.
Waan ka baxay.
Saxiix.
Khayr.
Waxaanu gaaraynaa oon u gudbaynaa cutubka labaad. Cutubka labaadna waxaynu ku eegeynaa heshiiska Iiraan iminka lala galay ee xabad joojinta asalkiisu uu yahay. Sheekhana, annaka oo ogeyn in lagu ballamay dagaal oo aad waxaad ogeyday booto ah iyo baalax hafto iyo uu soo bandhigay ninkii Donald Trump ahaa oo dagaal ku seexanay, haddana waxaa xigay heshiis. Marka maxaa keenay inuu Trump ogolaado heshiis aan la filayn iminka?
Okay, horta alxamdulilah, horta heshiiskii wuxuu egyahay heshiis mashruud ah, heshiis yani ku xidhan condition, Shuruudo ku xidhan.
shuruudo.
Waxayna tahay inay ku xidhan tahay shuruud waqti ah, 2 usbuuc, 2 week, 2 toddobaad. Waxaad moodaa inay ku xidhan tahay is-afgarad inuu dhaco. Oo wuxuu yidhi Trump waa tobankan waa lagu duldhisi karaa sheekada. Marka waa asaase, maaha sheekadii runta ahayd maaha. Waa saddex. Waxaad moodaa in wadanada galay oo Bakistan ugu horeyso iyo wadankan la yidhaahdo Masar iyo Turkiga ay galeen, laakiin Bakistantu ay xoog ku lahayd. Waxaad moodaa inay tahay dowlad u kala qaadi kartaa saddex meelood warka, laakiin may sii wadi kartaa waa mushkilad kale weeyaan. Waxa weeyaan Bakistan, ciidanka Bakistan, ciidanka waan sheegi doona generaalka ciidanka xaquma, wuxuu saaxiib leeyahay Maraykanka. Istaraatiijiyadda waddankana iyo siyaasiyiintuna waxay saaxiib leeyihiin China.
Gartay.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo alcalaaqaat almurakaba albakistaniya alsiiniya alamrikiya. Waxaa laga qoraa heshiis, waxaa laga qoraa maqaalaad. Xiriirkan adag ee complexka isdul yaalla ee dhex yaalla Chinaha, Maraykanka iyo Pakistan. Sidee Bakistan xiriir ula leedahay labada cadow adduunka ugu waaweyn ee isku cadowga ah? Waa qadiyad khatiira jiddan. Marka Bakistan maxaan ka idhi? Ciidanku waxay cilaaqo la leeyihiin Maraykanka. Ka dawla oo isku jirtana xiriirka ugu weyn waxay leeyihiin Shiinaha. Turkigana bixukmi aljiwaal aljuqraafi, waxaa jeeda Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin.
Xuduud maadaama ay leeyihiin.
Shiica badan ay ku nooshahay Bakistan, oo Bakistan hadday Iiraan isku taagtaagto way dhaqaajin kartaa Iiraan, shiica badan oo meesha joogta. Bakistan halay bay kartaa Iiraan. Marka waxay ka shaqeeyaan xiriirku ka shaqeeyaan. Idan safiir fiican buu noqday waddanka Bakistan inuu kala qaado saddexdan awoodood, maaha uun Maraykanka iyo Iiraan, Shiinuhu ku jiray oo maslaxadiisa dambe ilaalinaya. Marka arrinta koowaad waxaa ciyaartay dowladda Bakistan. Number one. Lambarka labaad waxaa ciyaaray gudaha waddanka Maraykanka oo dhaqaaluhu ugu horeeyo. Dhaqaaluhu wuxuu u socday si caadi ahayn yuu kor u kobcayay. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi, meesha aad ku wadi garan mayno. Iminka waxay gaadheen dadka dabaqada saddexaad ee Maraykanku, dabaqada lacagta leh, middle classka oo iska xoogalaha iska haysta fiican, kuwa labaad ku xiga, kuwaas saddexaad waxay gaadheen inay kala doortaan: ma gaas baan iibsanaa mise cuntaan soo gadanaa?
Xaalad adag.
Ah, Labadii qaali.
Labadii waa qaaliyoobeen.
Marka waa inay kala doortaan labadii. Halka ninka Maraykanku hadduu gaadho oo gaaskiisa oo muhiim ah iyo cuntada uu carruurta siinayo oo muhiim ah, haddii uu kala doorasho gaadho, waxay ka dhigan tahay doorashadaada mustaqbalku halis bay ku jirtaa.
Dareenkii dadka kacay marka.
Yaa kacay.
Qaaliga ascaarta Kartay.
Ascaarta kacday. Taasina way soo bedeshay. Arrinta saddexaad ee soo bedeshay waxa weeyaan hadallada uu ku hadlay waxay ka baxsanaayeen hadallada naajarka ah ee isticmaalaan siyaasiyiintu. Saddex kelmadood oo culus buu ku hadlay. Iiraan waxaan ku celinaa casrulxajari. Haddana wuxuu yidhi Iiraan waxaan burburinaynaa caawa 4 saacadood xadaaradeedii 3000 ee sano jirtay xadaaradii. Saddex, wuxuu yidhi Iiraan waxa aan baabi'inaynaa gaaskeyga, Energy, korontada, dadku waxay biyaha 90 malyuuna gaajo lagu utliyaa.
Korontada.
Dadkii caqliga lahaa ee meeshan joogay waxay dhahdeen waxaan haddaan macnayna waxay ka dhigan tahay Waa genocide.
Genocide. Waa ibaada.
Maxaa yeelay horta xadaarad 3000 oo jiran jirtaan baabi'inana cadowtinima ku jirta.
Wuxuuna dadka u sheegi jiray Maraykan asagoo xadaaradaha inuu hormariyo, liberal gareeyo, ee inuu baabaasho ma sheegi jirin.
In dadka lagu celiyo casrul xajari oo waxay ku dhaqmeen oo laga baabi'iyo waxay ka dhigan tahay midda saddexaad waxa weeyaan in aan la burburiyo waxay haystaan oo dhan. Arrimahaasi dadka gudaha ku jira waxay ka yidhahdeen hadihi laysa thaqaafatuna, xataa annaga oo dadka leyn jirnay oo dagaalami jirnay oo laakiin luqadeenu saa ma ahan jirin.
Haddii la samaynayo xataa kor looma dhihi jirin.
Kor looma dhihi jirin.
Ma sheegi marka xataa ma sheegi waa sheeg.
Waxa weeyaan waxaa isku mid noqday dadka caqliga leh ee Maraykanka waxay ku leeyihin ninkan waxaa isku mid agtiisa noqotay maa yuqaalu fowqa taawila wamaa yuqaalu taxta taawila. Miiska korkiisa waxa lasoo dhigo iyo waxa hoos lagu idhahdo ayaa isku mid noqotay. Walidaalika dadku waxay ku leeyihin marka loo taga iminka madaxweynayaashu, marka ay madaxweyne Maraykan la doorto, madaxda adduunka oo dhan waxay soo qoran jireen dalab inay la kulmaan. Waa la kala guri jiray, qaar baa la kulmi jiray 2 daqiiqadood, 2 minute. Marka wadankiisu ku maamulaya madaxweynaha waranaya waan soo arkay ninkii, waa laysoo barakeeyey. Iminka uma soo codsadaan inay la kulmaan. Maxay usoo codsan lahayn? Dee wuu bahdilayaa. Marka madaxweyne ku bahdilaya maxaad ka doonay? Maxaad ta kaleeto waxaa baaba'day shirkii la gelayay ee kadibna loo iman jiray iclaamka.
Cajiib.
Iminka marka shirka la galayba iclaamkii uu yahay, iclaamkii warbaahintii waxay joogaan marka shirka la galayo. Marka taasi way keentay in dagaalka uu bedelo. Arrinta kale ee keentay waxaa ka mid ah Iiraan gudaheega. Adduunyada isku awood maaha labada awoodood. Waxaan kuu sheegay waa awood haddii dunidoo dhan isku tagaan
barkeeda aysan gaarin.
Barkeeda ay soo gaadheen. Iiraan markaa awooddeedu waa awood gaaban weeyaan, laakiin waxay diiday inay isdhiibto. Witkoff ninka la dhahdo, iminka waa la bedelo, Vance baa la keenaya. Witkoff wuu iska joogaa, Vance baa laga sarraysiiyey, laakiin Witkoff ninka la dhahdo wuxuu yidhi hanjabaadda intaa leegu madaxweynuhu hanjabayo Iiraan kama cabsiinaysay, Iiraan ismaba dhiibaysay. Marka qof aad leedahay waan ku baabi'in oo kusoo eegayo ay samee.
Oo meeluhu rabay inuu duqeeyaba ay shacabkiiba aadeenba.
Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waar dagaal baana lagu soo qaaday, waddanka yaa difaacaya? 14 malyan baa isqortay uu ku jiro madaxweynuhu. Wuxuu yidhi maanta dagaalka la soo qaado anu madaxweyne mehi, waxa ay xakumaya xaraska ciidanka ay xakumaya, shaqada EDO ma qabanaya. Ciraaq jib wasiirka arrimaha dibadda saa yidhi, Qalibaf baa ninka baarlamaanka xukuma saa yidhi. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan jasiiraddii u lahaa dagaalka iyada horta ka bilaabaynaa. Jasiiraddaas waa jasiiradda 90% gaaska Iiraan laga dhoofiyo. Jasiiraddii waxaa dhacday, waxaa lagu tegi jiray berigii hore waxa la dhahdo waraaqad baa loo qaadan in lagu tago, ogolaasho.
Ogolaanshaha.
Dadki waa loo fasaxay, dadki waxay u tagayaan si aan caadi ahayn, way buuxsantay. Hubkiina boqolkiiba hub badan oo 10 ilaa 15 oo hubka Iiraan ayaa la geeyey, waa lagu sugaya halka dagaalkaas. Arrintaasina way keentay. Arrinta kale keentay waxa weeyaan nuclear wax ka weyn bay heshay dowladda Iiraan.
Maxay heshay?
Waa biyo mareenka Hormus. Biyo mareenka Hormus bay xidhatay, way xidhatay. Marka biyo mareenkii Hormus waxay weliba tiri waxaan u bixiyay anigu alisticmaal adhakiy, si intelligence oo caqli badan iyo ku isticmaashay meeshii. Waxay samaysay adduunkii waxay u qaybisay afar: dowladahan saaxiibadanahay mara, dowladaha aan dhibaato nagu hayn mara wax bixiya, dowladaha aan Maraykan soo raacin Waad mari kartiin, laakiin la socda. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil la socdana maba marayaan. Cunaqabatayn boqolkiiba maaragtay waxaan Khaliijka ka soo baxa gaaskooda halkaasay maraan 50% wax ku dhow. Idan wixii intii leekeed meeshaasi waxay noqotay waxaana ciidanka badda ee Iiraan waan baabiye, waxba kama jiraan, 10% maaha. Waa ciidanka ugu xooga badan ee Iiraan leedahay. Waxayna ku tababaran yihiin ku abuurka qumbuladaha qarxa iyo quusinta iyo orodka badan bahalo yaroo wada dhaqdhaqaaqaya. Waa istishaadiyiin la socdaan dad inay dhintaan doonaya. Taasina waxay noqotay arrin soo dhadhicisay geedkii Maraykanka, geedkii uu korba ka soo dhacay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan oohinta iyo baroorta ka socota waddanadii Khaliijka oo intaasoo risaaladood diray oo dhegeysan waaye oo iminka Bakistan dhex maray. Marka iyakana waxay keentay inaa maarata arrinta la arrin kalaa jirto oo soo dhaadhicisay, waa arrinta waa Chinaha. Chinuhu wuxuu yidhi hadday halkaa dhaafto annaguna sabirkaygii waa dhamaanaya. Inaa waxaa laga yaabaa, walidaalika Trump baa yidhi ba Chinuhu dagaalka ku jiraa. Marka dagaalka siduu inka ugu jiro si ka adag inuu soo galo. Marka taasina waxay keentay taasi. Arrin kale waxaa jira ragga istaraatiijiyadu ay akhriyeen: haddii la baabi'iyo Iiraan oo lagu guulaystaba, way adag tahay, maxaa dhici doona? Bariga Dhexo dhan baa si kale u ekaanaya. Hadduu bariga si kale u ekaada, maxaa dhacaya? Maaragtay, ma suurtagal ba inay quwadda Maraykanku ay Iiraan qabsato, mise Ruushka uga dhow? Ruushku dhaqdhaqaaqu sameynayo isagaa uga dhow, isagaa gacanta ku dhigaya. Arrintaas waxaa taasi kale ka dartay dadkii 14 malyuunkaa sheegayna oo silsila bashariya sameeyey oo ku baahay meelaha inuu laayadoon dhama isku dhigay. Taasina waxay abuuri lahayd psychological ahaan caqliga bini aadanka inuu Trump yahay qof aan aadam yahayn hadduu waxaa ku dhaqaaqi lahaa. Walidaalika ciidamada waxaa la sheegay 5 saac ka hor intuuna qaraarka soo saarin waxay isweydiinayeen maxaa samaysay. Waxaa la sheegay intaasoo generaal oo waraaqadii qortay istiqaalada inay shaqadaas ka tagaan oo qararkan qaadanin. Waay arrintaasi dadkeenu ma yaqaanaan, Soomaalidu waxbay ka baranaysaa. Qofka ciidanka Maraykanka marka uu noqdo nin hogaaminaya guuto ciidana, laba shay buu ku dhaartaa. Wuxuu ku dhaartaa ilaalinta dastuurka, wuxuuna ku dhaartaa inuu adeeco awaamirta madaxweynaha iyo dowladda. Su-aal baa la isweydiiya: hadduu iska hor yimaado dastuurka iyo amarka madaxweynuhu, maxaa la yeelayaa? Haddaad qadatid amarka madaxweynaha oo dastuurka aad ka hor yimaatid, beritoole haddii maxkamad la taaga madaxweynaha adaa lagula taagaya. Marka taas baa markaa waxaasaa keenay geedkii ka soo dhadhaco waxaan ima aqbalo.
Gartay. Sheekhana, sida saxda ah waxaaba cajiib aba xabad joojinta Iiraan waxay keeneen Iiraan 10 qodob. 10kaas qodob lama filaynin inuu Donald Trump wax ku dul dhisaayo, ayaga wax ku joojinayo, qaadanayo. Maxaa keenay inuu ogolaado?
Horta madaxweyne waana ka sheegnay, wuxuu leeyahay qaraaraad lama filaana. Labo, dadka wuxuu u sheego maahine wuxuu rabo iyo wuxuu dadka u sheego way kala duwan tahay. Maalintii horaan ka hadala eed waxbuu sheegaa, maxaa laga yaabaa maalintii inay ahayd ba waxa uu sheegayey inay dagaalkaba ahayn. Walidaalika nin baa yidhi waxay ahayd un abuur argagax si uu dowladda Iiraan amarka ay u qaadato. Walidaalika joornaal Maraykan ka soo baxa, New York Times baa yaa saaka wuxuu qoray qaraarka in la heshiiyo ayaa soo saaray Iiraan Mujtaba. Iyagaa qoraya, Mujtaba Khamenei, murshidkii baa soo saaray. Murshidkana waxay aaminsanaayeen dadka Maraykanku oo Trump ugu horeeyo saddex meelood unbuu jiraa: in uu aad u xanuunsan yahay oo hoog lagu hayo oo lagu daweeyo, iyo in uu Ruushka lagu daweynayo amse joogo, iyo inuu yahay qof maaragtay dhintayba oonan nooleyn oo dadka laga qarinayo. Intaa buu aaminsanaa. Laakiin saaka waxay qoreen inuu nool yahay, shaqadiisana wato. Waxay soo saareen siduu qaraaraadka u bixiyaa. Waxay dhahdeen wuxuu nool yahay casrul xajari, telefoon ma haysto, mana daawado telefishan, cajalka loo soo duuba loo keenaa wax dunida ka dhacaya si isdaba jooga. Carwo yar baa loo xilsaaray oo dadkii la korinaya tawradda korsanaysay ah. Wuxuu soo qoray qalin waraqad buu soo qoraa. Waxay kulli markaa wuxuu ku noqday casrul xajari maadaama waraqadii qalin ku soo qorayo awaamirtiisa.
Waa waxay keen aduruuf alamniya tasnac dalik, duruufta amniga ayaa waxaa keensanaysa. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan muxuu u ogolaaday marka isagu barnaamijkan nabadda ah, muxuu u ogolaaday? Waxa weeye marka koowaad waa taa aan la filayn wuxuu qaadanayo, amaba uu tan sii qaato ya uu dadka tan kale uu ku waalayay. Mid saddexaad baa jirta oo la isleeyahay wuxuu u qaatay, waxa weeyaan buuqa gudaha ka socda, buuqa gudaha ka socda oo xataa xisbigiisii ay ka hor yimaadeen, xataa ay ka hor yimaadeen dad baa ka aamusay, dadkii maaragtay Amerika awalan, Amerika horta.
MAGA kuwii la dhihi jiray.
MAGA loo leeyahay ka hor yimaadeen, arrintan ma ogolo. Iminka waxaa la sameeyey tirakoob, waxaa laga qaaday 60% dadkii la weydiiyey su-aasha. Waxaa la yidhi, ma America ma decisionkeyga miyadaa gacanta ku haysa mise Israa'iil baa ugu haysa? Waxay dhahdeen Israa'iil baa gacanta ku haysa, mana rabno. Walidaalika waxaa leeyahay nacaabkii Israa'iil la nacayay maaha gudaha, waxay socotaa faraha nagala baxdo, faraha nagala baxdo. Xalay waxaan akrinayay raggani Israa'iil xakuma inay yidhaahdeen adigaa soo qaaday oo Trump geliya dagaalka Netanyahu, adigana intuu cidlo ku dhigu kaa tagay iminka, annagana ageena dhigtaadu haddaan Israa'iil nahay, anagu ku fahanay, isagaa waa soo qaaday, waad gelisay dagaalka, waan kula soconay, laakiin isaga uu danaystay, uu kaaga tagay cidlo, uu kaa dagaalka jooji, annagana adu hageena dhigta haddaan Israa'iil nahay. Markaasi waa waxyaalada keenay bay ka mid tahay aan isleenahay inuu nabadda aqbalo. Ugu dambeynta waxa weeyaan dee marka ay dadkii la joogay ay akhriyeen in ay Israa'iil Iiraan isdhiibayn, lianna hadafku muxuu waa inay isdhiibto, isma dhiibayso, way dagaalamaysaa ilaa aakhir daraja. Khalaas, marka wuxuu iclaaniyey inuu dagaalkii joojiyey. Waxaan kuu sheegayaa nin rahda Jawad Dariif, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ilaa 10 sano ahaa ee Iiraan. Waa nin culus weeyaan, waa qoraal. Wuxuu ku qoray joornaal Maraykanka soo baxa, wuxuu ku qoray cinwaan uu bixiyey siduu u dhammaan dagaalku, ma wuxuu ku dhammaanay nuclear, ma wuxuu ku dhammaanay, ma wuxuu ku dhammaanay. Wuxuu isweydiiyey 100 su'aalood. Dagaalku wuxuu ku dhammaanayaa sidaa uu sheegay ee maanta ku dhammaaday ku dhamaanaya. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu sheegi doonaa inuu ahdaaftii uu lahaa gaadhay, uu Iiraan edbiyey. Iiraanna waxay sheegaysaa inay ahdaaftii ay lahayd ay gaadhay, oo ah inayna dhicin oo nidaamka ilaashatay. Wuxuu sheegan doonaa Maraykanku inuu guulaystay, Iiraanna waxay sheegtaa inay guulaysatay. Labadaa guul kadib maxaa dhici doona? In la heshiiyo. Heshiiskaasina wuxuu noqon doonaa buu yidhi necessaire, daruuri, lagama maarmaan. Marka la heshiiyana maxaa dhici doona buu yidhi? Taariikh cusub baa u bilaabi doonta Bariga Dhexe. Saasuu yidhi Dariif. Markaa saasaa.
Gartay. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo US, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo Iiraan oo dhinaca. Maxay isla ogol yihiin se maxay isku khilaafsan yihiin markaad la kala falanfalanqeeyo, mathalan Maraykanka iyo Israa'iil oo kale tusaale?
Wixii heshiiska maxay isla ogol yihiin, soo maha?
Ha, heshiiska waxay ku saabsan.
Okay, horta heshiiska Israa'iil wuxuu ku noqday argagax.
Dahsha.
Dahshu ku noqday. May filayn qaraarka, may filayn. Walidaalika waxyaalada layaab kale oo Trump leeyahay waxaa ka mid ah xataa saaxiibkii dhow ma garan karo wuxuu samayn doono.
Hadda korna falanqeyn baan falanqeynay oo aan ku sii odorasaynay Maraykanka keliya inuu la heshiin doono Iiraan oo Israa'iil looga bixi doono.
Bixi doono.
Waan xasuustaa.
Oo aan oranay subaxun buu soo kici doonaa, shaab sheegi doonaa.
Sidii baan dhacday.
Labo arrin kaloo muhiim ah jirta Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka dhex taala, amba se u kala arkayaan. Israa'iil waxay filaysay in Iiraan la gaadhsiiyo in cala aqal la tirtiro hubka, arrintaasina ma dhicin. Marka Israa'iil waxay is leedahay heshiiskan waa lagaga baxay, adiguna uga baxa. Heshiiska waxaa ku jira, see Bakistan sheegtay, in Libnaan dagaalka laga joojiyo.
Regionka dhan bu ku jiro.
Ayuu ku jiro.
Yaa daba madhay.
Waxay tiri kuma jirto.
In hamla imaana lah.
Walidaalik 82-kii 1900 dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo dhex maray Libnaan ilaa iyo maanta, usbuucan shalay toona dagaalka dhacay ugu adkaa.
250 qof ugu yaraan.
280.
80.
Intaa maxaa ka daray? Meelaha la garaacay, koonfurta, waqooyiga, bariga, weliba caasimadii.
Beirut.
Beirut. Marka Israa'iil way ka baxday. Maxay ka baxday? Heshiiskii way ka baxday. Waxaa la filayaa Iiraan iyaduna arrinta Libnaan may ka bixi doontaa heshiiska. Inta anu Maraykan lama dagaalamaya, laakiin Israa'iil waa la dagaalamaya.
Marka taasina waa midda kale muhiimka waxweeyaan, habeen hore xalay waxaa la garaacay meel laga soo saaro batroolka, gaaska oo Iiraan ku taalo. Dowladdii Maraykanka waxay tiri aniga maaha, Israa'iil waxay tiri aniga maaha. Weliba santileedkii dowladaha saaxiibka la'a Iiraan way sheegeen inay Maraykanna ka iman, Israa'iilna ka iman.
Halkee ka imaan?
Halkee ka imatay su-aashu waa taas. Markii laga daba tagay waxay ka imatay Imaaraadka. Imaaraadku isaguna uu ka naxay inuu dagaalku istaago, mana rabin. Halka Sacuudiga iyo Qatar iyo maxaanada Baxrayn ay soo dhaweeyeen xoog.
Weyn, ha.
Xoog soo dhaweeyeen, laakiin Imaaraadku ma soo dhaweyn. Walidaalika Imaaraadka nin la yidhahda Qarqaash oo sheegtay inuu yahay professor weyn oo dhinaca siyaasadda ah, wuxuu yidhi markay tiri Israa'iil, markay tiri Maraykanku waan guulaystay, Iiraan waan guulaystay tiri, wuxuu yidhi Imaaraadkuna way guulaysatay, Imaaraadkuna way guulaysatay buu yidhi.
Say u guuleysteen Imaaraadku?
Walidaalika de lama garanayo, wax fahmi karo ma Imaaraadku dagaal buu ku jira isagoo hub baa ku dhacay, dhaqaalihiisa dib u dhacay,
Gobuu ku jiray gabasho.
Gabasho ku jiray. Marka taasina waa midaasoo iyadna waa Imaaraadka oo Khaliijka aan la socon ayaa ku jira meesha. Waxaa kale oo dagaalkani aan maaragtay Maraykanku muxuu soo arkayaa isagoo Maraykanku wuxuu arkayaa cajiib. Trump wuxuu yidhi igisyada uu qoray waxaa ka mid ah arrimo cajiiba. Wuxuu yidhi Iiraan iyo Maraykan labaduba way daaleen, wayna heshiiyeen. Meel kale wuxuu ku yidhi Iiraan waa dowlad weyn dhinaca dad xadaaradeedu waa weyn tahay buuri, ciidanka iyo hubkooguna uu weyn yahay buuri. Marka wuxuu yidhi markaas wuxuu ku yidhi anaka iyo Iiraan waan wada shaqayn doonaa buuri, waxaan ka shaqayn doonaa nabadda Bariga Dhexe. Marka waxaad arkaysaa yani siduu sidaa aragtiisu waa aragti yaab leh weyaan. Wuxuu yidhi 10-ka shay ay Iiraan soo qortay waan aqbalay, waana lagu dul dhisi karaa heshiiska, waana 10 arrin markaan sheegi doono la yaab leh oo Maraykanka waxba ku lahayn oo Iiraan u wada faa'iide ah. Haddana wuxuu yidhi waa lagu dul dhisi karayaa. Halka Iiraan ay u arkayso heshiiskan inuu yahay makhraj ay ku baxday. Laakiin waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo Ciraaqji la dhahdo, hubkii gacantaan ku haynaa, nabaddan waan aadayna. Si nabadda loo aadana waxaa loo doortay nin culus oon Ciraaqji ahayn, madaxweynaha baarlamaanka Qaalibaha baa dhahdaa, ninkaasaa la doortay oo ka duwan madaxweynaha, aad uga duwan. Maxaa loo doortay? Waxay u baahan tahay baadhis gooniya. Marka waxaan isleeyahay saasay u kala arkaya marka wadanadani kala duwan.
Gartay. Waxaanu gaaraynaa cutubkii saddexaad oo u dambeeyey, kaasoo aynu ku eegayno mustaqbalka heshiiskan. Heshiisyada ama xabad joojinta ala marka la galana dabiiciyan sideedaba way nugul yihiin inay burburaan. Marka su-aasha koowaad ee aan cutubka saddexaad ee ugu dambeeya kaa weydiinayo, kuwaasoo afar su-aalood ah noqon doono, marka la iclaamiyey heshiiskan, dunida maxaa iska bedelay?
Okay, su-aal muhiim weeyaan. Horta Ustaad Maxamuudow, arrin cajiibaa jirta. Waxay dhahdaan culummadu, dagaal maxaa loo galaa? Waa su-aal. Laba, waxay dhahdaan dagaal soo dhammaadaa. Labadaaba waxaa lagu baadhaa qaanuunka dagaalada amba falsafada dagaalka.
Gartay.
Yaa lagu baadhaa falsafatu alxuruub iyo qaanuun alxuruub. Qaar waxay ku baari karaan siyaasaat alxuruub, siyaasadaha dagaalka. Meeshaan waa la geen karaa. Marka la baadhayo waxaa la dhahdaa waa dagaal maxaa loo galaa? Dagaalku waa labo: dagaal aad dooratay inaad geshid iyo dagaal necessary inaad geshid. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka way doorteen inay galaan. Iiraanna dagaalka waxay u gashay daruura.
Way ku khasbanayd.
Way ku qasbanayd. Okay, dagaalka markaad u gelaysid si khayaara, waxaad dhigaysaa hadaf inuu yeesho dagaalku.
Ilaa adaa wada bilaabaya.
Adaa wada, haa. Hadafka ay dhigeen wuxuu ahaa hadaf aad u sarreeya.
Oo in la gaaro ay adagta.
Adag tahay. Wayna ku guulaysan waayeen waktigay u dhigeen oo ahayd 7 cisho ugu dheeraan, oo ahayd inuu nidaamku dhacayo, shicibkuna kacayaan. Waxaa dhacay waxa wixii kasoo horjeeday. Waxaa dhacay nidaamkii uu dhici waayey, haba dhintaan dadkii nidaamka hogaaminayay. Labo, dadkiina may kicina, dowladday raaceen, xitaa kuwii mucaaradka ahaa.
Istaraatiijiyadda Iiraan ay ku taalaana maysan eegin.
Ma eegin.
Iyo Hormuus muhiimadeeda.
Ma ayna fahmin xataa shacbiga Iiraan.
Shacbul Iiraani waxaa la yidhahdaa waa shacbi diida in la addoonsado, laakiin ogol in lala noolaado. Taariikhiyan ba waa sidaa. Historic ahaan marka laga sheekeynayo Asfahan iyo dhulka laga sheekeynayo, waxa weeyaan waa shacbi abi ah, waa abi, maaha shacbi doqon doqona maaha. Midda kale, markaad akhrinaysid taariikhda Shiinaha iyo Farisiyiinta iyo Urduuga iyo, waa shucuubta xikmadda leh, xikmad bay leeyihiin, waa cumqi bay leeyihiin taariikhiya. Okay, taas maxay keentay markaa? Waxay keentay dagaalkii xorriyadda loo galay, ikhtiyaarka loo haystay, hadafyadiisii way dhici kari waayeen. Iiraanna dagaalkii lagu qasbay hadafkeygii way ilaashisay. Walidaa dad fara badan maqaal baan shalay qoray subaxii. Waxaan idhi markaan fajriga tukadaan qoray, waxaan idhi Iiraan way guulaysatay, Maraykankuna ma guulaysan. Mid baa isoo qoray, "Sheekh, maad waalan tahay, waa la baabiyey waddankii, guushu waa maxay?" Marka guushu waa guul maadi isagu sugaya. Iiraan hadafkeygii way gaadhay oo ahayd inuu nidaamku dhicin.
Nidaamkaas inuu badbaadaa guusheeda ahayd.
Guusheeda ahayd. Maraykankana hadafkiisu waa inuu nidaamka baabi'iyo. Dadku waa inay akhriyaan maaragtay waxa loo yaqaano cilmiga maaragtay qawaaniinta dagaalada. Taa markaan ka imano, dagaal muxuu ku dhammaadaa? Dagaal saddex buu ku dhammaadaa bas. Inay awoodii awoodi badiso, laga guulaysato, awoodda kale laga guulaysato.
La maqooniyo.
Arrintaa maxaa ka dhashay waa gooni weeyaan. Ambase inay labada dagaalamaya kala reyn waayaan oo la isba bardhaco, dagaalkuna dheeraado.
barbardhaca,
Amba marka lasoo weeraraba inay dadku jabaan oo ay isdhiibaan, istislaam ay sameeyaan. Intaa un baa la dhahdaa dagaalka ku dhamaada. Dagaalka marka objective dagaalkani kii horena ma noqon oo lama adkaan, laysmana babardhicin, laysmana dhiibin.
Muxuu noqday kan marka?
Ya. Marka dagaalkani muxuu noqday? Marka dagaalkani wuxuu noqday dagaal intaba ka duwan oo loo bixiyey dagaal ay isdirayaan quwado aan isku awood ahayn, laakiin kala awood badan dhinaca istiraatiijiyadda. Si kale ma kugu dhigaa? Xagga xoogga waa la kala awood badan yahay, laakiin fogsiga istiraatiijiyadda fog ee dheer waa la kala culus yahay.
La kala culus.
See loo kala culus yahay? Dowladda Iiraan waxay isticmaashay waxa dhahdo asabr istiraatiiji. Istiraatiiji ahaan sabir han qaadano. Kadibna waxay isticmaashay istismaar asabr istiraatiiji, in la maal gashado sabirka istiraatiijiga. Labadaa markay ku guulaysatay, mid saddexaad bay isticmaashay ikhtiraaq alcaqli siyaasi alcaalami, in caqliga siyaasiga ah la galo. Waxaa loo bixiyey alxikma aliiraaniya, xikmadda iiraaniga. Walidaalika anu waxaa idhi Iiraan waxay isticmaashay darbun bilquwa, xoog bay u dagaalantay, Khaliijka way garaacday. Waa taas horta.
Kow.
Tafaawudun camiiq, si hoosena way u tafaawudaysay, heshiiska way ugu jirtay, dowlado badan bay la heshiisay. Midda saddexaad maxaa? Xikma, xikmay ku waday. Marna way u hanjabaysay Khaliijka, marna waxaad walaalaanahay, asxaab baanahay, juqraafigeena mid ah. Way soo kala jabsatay Iiraan bay Qatar bay soo jabsatay, waxay soo jabsatay Cumaan, Sacuudigiina wasad bay ka dhigtay intay awoodi karaysay. Marka Baxrayn iyo Imaaraadka meelaha baqbaqlinayay. Marka maxaa samaysay? Marna way garaacaysay ilaa shalay garaacaysay, ilaa xalay toole. Marna way marka qaarkood hub yar ay iska qaban karaan bay ku tuuraysaa mugta, bas inay tuurtoon bay ku tala gashay. Waxaas oo dhan markaas hubka Iiraan ku tuur, Israa'iil ku tuuraysa kuma tuurtay ee markay qabtaanna firiraya ee cunquudiga ah ma tastaqdim fi الخليج العربي, khaliij kuma istiqdaamayso. Marka waa arrimahaba marka maaragtay yaan isleeyahay waxay maaragtay waa waxa keensan karay inaad sidaa su-aasha u dhigtay, saas waan uga jawaabi lahaa insha Allah tacaala.
Gartay. Shakhsiyaadka heshiiskan dhaliyey ama kariyey maxay ahayd ujeedadooda, se maxay iyaga laftirkooda heshiiskan ka faa'iidayaan?
Horta markii madaxweyne Trump ayaa wayaan magara siyaasadda Amerikaanka waa cajiib maadaama ay mu'asasaad badan leeyihiin. Markii 3 toddobaad ama 2 toddobaad ka hor wuxuu yidhi ninka aan u baahan nahay inaan wada sheekaysano waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Ninka ha u soo magacaabaan inaan wada sheekaysan karno. Waxaan la yaabay markaas.
Waa ay u doorteen ninkaas.
Haa, waxaan la yaabay, jawaabta ka jawaabta, waxaan la yaabay inay iminka dowladdii Iiraan ay sheegtay qofka u tegi doona Bakistan si uu heshiiska usoo galo waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Maxamed Baaqir Qaalibaaf kalow maxaa tahay? Iminka wuxuu yahay madaxweynaha baarlamanka, laakiin ninkaasi Wuxuu soo maray ciidamada Maraykanka, ciidamada Iiraan buu soo xakumay, ciidamada cirkuu soo xakumay, mukhaabaraadkuu soo xakumay, booliskuu soo maamulay. Wuxuu soo maamulay maaragtay qolada loo yaqaano shurdada dowladdu ay leedahay, dadka mudaharaadka iyo waxaas ku jajabiya ayuu soo maray. Ugu dambeyn wuxuu noqday la taliyaha magaalada Tahraan, cumdad madiina Tahraan. Waxaa dhaha ninka Tahraan soo xakuma waa madaxweyne 20 milyan madax tahay oo bashar ah. Waana professor jaamacadda dhiga. Ninka takhasuskiisu waa cilmiga juqraafiga ee siyaasiga. Manchester loogu qaatay, doctora loogu qaatay. Su-aal baa aada isku weydiiyaa: dadka Iiraan xakuma 95% doctora ba haystaan, waxayna haystaan alculuum annaadira fi alculuum alinsaaniya, culuumta aadka u naadirka ah dhinaca human science-ka, alculuum alinsaaniya, culumta bini aadanka.
dhifka ah
Weliba waxay haystaan alculuum alistraatiijiya. Ninkii Larijani la dilay haggaabuu ku takhasus culumta istraatiijiga. Caraaqjigu waa sidaas. Ninkan Mujtaba ee la doortay waa sidaa. Ninkan aan kuu sheegay baarlamaanka xukuma ee Qaalibaaf la dhahdo wuxuu xukumaa culum, wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya, eeg, political geography ayuu ku takhasusay. Marka waxaan kaaga jeedaa ninkan marka maxaa loo doortay? Ninka waxaa loo doortay yajmacu bayna arbacati umuurin, afar arrimood buu isku keenay.
Oo maxay yihiin?
Number one, waa nin ka agdhow qolada loo yaqaano xaraska. Labo, waa nin ka agdhow Mujtaba Khamenei oo Khameneina ka agdhow, aabihii isagana ka agdhow. Midda saddexaad, waa nin dadkii dhisay towradda, isagoo 18 jir uu galay towradda, ilaa maantana uu ku jiraa. Waa nin Kurdi Farisi, aabihii waa Kurdi, isagoo Kurdi, hooyadiina waa Farisi.
Labadii isku haystaa.
Labadiiba isku haystaa. Marka mukawanka ugu culusee dowladdu ay tahay yuu ka samaysan yahay xagga cirqigana. Ninkaas markaasi malafkii, faylkii heshiiska isagaa loo dhiibay, isagaa ka aabba'a. Marka ninka ugu culus ee ku jira meeshan horta waa Qaalibaaf. Ninka labaad waa Caraaqji. Okay, nin saddexaad baa jira oo halkan ku hayo, waxa weeyaan Caasim ninka la dhahdo, Doctor General Caasim Munir ayo, waa ciidanka Bakistan ninka xukuma, waa marshaal weeyaan, generaal ma waa marshaal. Ninkaasi waxaa la dhahdaa isaguna wuxuu ku takhasusay alculuum alcaskariya alsiyaasiya. Alculuum alcaskariya alsiyaasiya, waa askari siyaasadda labadaas isku keenkuu ka shaqeeyey. Waxaana la yidhaahdaa waa nin dowladda 80% dowladda xukuma, ciidamada wadanka iyo Bakistan dowladda ayaa gacanta ku haya. Madaxweynaha ka shakeen way xidhaan, ay ka qabsada banaan waxay sameeyaan. Marka doorasho dambe oo cusub kii kusoo baxay u dhiibay ardana. Waa alqaa'id alxaqiiqi lidowla. Ninka saddexaadi waa Caraaqji ee ka shaqeynaya arrinta. Waxaa kaloo ku jirtay dowladda Qatar, boqorkooga wuxuu ku lahaa lug weyn ayuu ku lahaa shaqada in la galo. Waxaa kaloo ku jiray madaxweynaha Shiinaha, ragga baasha soo dhaweeyey madaxweynaha Shiinaha ku jiray. Waxaa ku jiray ninka la dhahdo Vance ee Maraykanka ah iyo Witkoff. Waxaana ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu ku lahaa tallaabo weyn buu ku lahaa.
JD Vance.
Intaasaa ka shaqaysa maasha dabakhu halkaasuu ka yimid. Marka waa la soo dabqiyey, waa la soo kariyey. Walidaalika nin maaragtay ku takhasusay Iiraan wuxuu yidhi kelmad buu yidhi mar Jaziira isagoo laga wareysanayo, Faiz baa dhahdaa, wuxuu ahaan jiray dowladda Jaziira ahaan jiray wariyaha u fadhiya Iiraan, afka Faariskina aad buu bartay, Iiraan buu ku noolaa muddo 30 sano ka badan. Wuxuu yidhi: "Sawfa tantasir xikmatu Iiraan, yajib an nantadir." Xikmadda Iiraan way guulaysan doontaa, laakiin ha sugno.
Gartay.
Markay 10,000, 20,000, 100,000 dhintaan baa la sugi, mise markay 5,000 dhintaan saa imika dhacday yaa la sugi? Ma marka Iiraan baaba'daa xikmadda la sugi? Ma imikaa la sugi?
Goorma imaanaysaa wey su-aasha.
Laakiin isagoo hore u yidhi, wuxuuna yidhi: "Ku kalsoonaada ana nidaam lan yasqut, nidaamku ma dhacayo, walan tasquda dowla, dowladduna ma dhacayso, dowladda Iiraan ma dhacayso, laakiin xikmadda Iiraan baa guulaysan doontaa." Marka waa kaas.
Cajiib. Sheekhana, marka la falanqeynayo wax mathalan dagaal iyo heshiis iyo wax ku saabsan heshiiskii laisku afgartay laftirkiisa Iyo su u qornaa, su ahaa qaabkiisa, maxaa ku jiray baa asaga laftiisa falanqayntiisa ay muhiim tahay, dadkuna isweydiin karaan. Sidaas daraaddeed, maxaa dhaliil ama duduleelo ama dacfi ah oo ku jira heshiiskan?
Horta jazaak Allah khair, Iiraan waxay soo bandhigtay wax loo bixiyey plan, khuta ay Iiraan ugu tala gashay nabadda oo 10 dhibic ah. Marka maaha itifaaqiya sida dadku u dhigayaan, maaha heshiiskii, laakiin waa wax lagu heshiin karo. Waa albaabka laga galay heshiiska, waa asaaska, soo yidhi Trump. Waxyaabada cajiibka ee soo bandhigtay waxaa ka mid ah inaa Iiraan aynan ku dhicin dagaal dambe lagu soo qaadin abadan.
Laguma soo degdegi doono.
Maya, ku qortaba heshiis aan u gallo waa in la ii saxeexo in dagaal dambe laigu soo qaadi doono. Waxay kale qoraysaa in dagaalkan maaha maaragtay xabad joojin maaha, waa in dagaalku dhamaado, waa in dagaalka la joojiyo. Xabad joojinta anuga kama hadlayna bay yidhahdeen. Laakiin waa inuu dagaalka inhaa alxarb. Waxay yidhahdeen darabaadka Israa'iil ay ku wada Libnaan ee ku qoran yahay waa inuu istaago. Marka Libnaan way ku jirtaa, ku jirta maaha. Suu yidhi madaxweynaha Bakistan, wuxuu yidhi Libnaan way ku jirtaa heshiiska. Waa ta saddexaadbaba. Ta afaraad waxay dhahdeen waa in cuquubada Maraykanka, cunaqabataynta Maraykanka uu ku haya Iiraan waa in la sara qaado. Bahal xadi maaha. Ta afaraad waxay dhahdeen waa inay dhammaato gobolka jiidjiidka ay soo jiidjiidayaan Iiraan, wadanada Khaliijka iyo waa inay dhammaato. Waxay dhahdeen waa in la furo biyo mareenka Hormuz. Waxay dhahdeen hadal muhiim ah, waa in dadka biyo mareenka maraya, warshadaha, maraakiibta maraya, doonyaha maraya, waxaa laga qaadayaa cashuur dhan $2 bilyan. Tii maraysaba waxaa lagu dhisi doonaa Iiraan burburkii baa lacagtii burburka. Waxay dhahdeen lacagta waxaa kala qaybtami doonta Cumaan iyo Iiraan. Waxay dhahdeen waxaan dhigaynaa xeerar cusub oo dariiqa lagu marayo hadeeto oo nabadgelyo ah ugu.